Nebi Maxamed ka deeqsasan adduunka ma soo marin. Ghaswadaas, ghaswatu Xunayn, xoolihii markii mushrikiinta la jebiyey, xoolihii gaalada laga soo qaaday ayuu nebigu sidaa u eegay. Aqrac binu Xaabis buu nebigu ku yidhi, mey waa kan, 100 halaadoo geela siiya buu nebigu ku yidhi. Cuyaynata binu Xisni mey way kan, 200oo halaadoo geela isagana siiya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu saxaabadii buu fiiriyey. Safwaan binu Umaya oo markaa weli aanan islaamin, ghaswaddaa nebigu la socday baa la yidhi, diin iyo caqiidanimo nebiga uma soo raacine, waxau nebiga u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay. Markaa buu nebigu eegay Safwaan binu Umaya, wuxuu arkaa isagiioo xoolihii gaalada laga soo qaatay laba buro dhexdooda xoolo buuxiyey oo geelii, lo'dii, adhigii, waxba ka maqnayn, wixii mawaashin la odhan jiray. Isha intuu la raacay kolba dhinac sidaa u eegayoo la yaaban, niyaddana ku leh talow xoolaha maad heshida ayaa ku siin lahaa, ayuu nebigu ku yidhi, yaa Abaa Wahab. Markaasuu yidhi, labayka yaa Muxamed. Markaabuu nebigu ku yidhi, ayucjibuka haadaa? Labadaa buurood xoolaha dhex socda haddii lagu siin lahaa bal ka warran, fiicnayda mase heli karaa? Markaabuu nebigu ku yidhi, huwa laka wamaa fiihi. Labadaa buurood dhexdooda xoolaha socda cidna kuguma haysatee adigaa iskale kaxaysa buu ka yidhi. Safwaan banu Umaya sidaa intuu nebiga u soo eego, wejigiisii iftiin baa ka baxay, nebiga wejigiisa iftiin baa ka baxaya. Hal mar keliya intuu yidhi, maa taabat nafsu axadin bimidli haada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana nafta nebi uunbay ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, adiga hortaada waxaan ku qirayaa, dadka hortoodana ka markhaati kacayaa, dadkana aan u sheegayaa ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa adiga, ilaa Ilaahay mooyaane, adiguna nebi rasuula inaad tahay baan halkaa ka markhaati kacayaa buu yidhi. Salaaddii nebigu hortiisa uu ku tukanayay kuma islaamin baa la yidhi Safwaan binu Umaya, laanna muddo dhan buu nebiga la jooguu ag fadhiisanayay isagoo mushrika, uu nebigu soo dhowaynayey, oo markii salaadda la tukanayana, Maka lagu tukanayana, intuu nebigu horay u baxo ayuu Safwaan binu Umaya gadaal u baxay. Uu nebigu iyo saxaabadu siday u cibaadaysanayaan buu fiirinayey, kayfiyaddii nebigu u tukanayay kuma islaamin. Waxa uu ku islaamo ninkaa beddishay deeqsinimadii Nebi Maxamed markuu arkay buu ku islaamay diinta islaamka. Deeqsi buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qof allihii qofkii Ilaahay la kulankiisa rajaynaya, aakhirana ku xisaabtamaya,